Dambeyntii waa ujeediin diyaargarowga ugu dambeeyay ee lagu soo dhaweynayo Asad Xaajiyow. Tiimkan dhammaantood waxay soo wada dhaweynayaan walaalkan Asad Xaajiyow.
Maxay tahay sababta Asad Xaajiyow ay intaasoo kun oo qof oo Soomaaliya oo weliba daafaca caalamka o dhan joogo, weliba gaar ahaan Muqdisho, ay aada ugu jeclaadeen? Maxay tahay sababta Soomaalidu ay ninkan saayidka ugu jeclaadeen ee uu dadka kale kaga duwan yahay, isagoo weliba ah nin, magaranaysaa, nimanka kale aan waxba dheerayn, hase haatee ay kaga duwan yihiin ama uu kaga duwan yahay inuu kasbaday quluubta dad badan oo weliba qalbiyadooda ah, isagoo weliba aan wax lacaga siin, weligoodna life to life aanay isku arag? Waa siyaabaha la yaab kale ee lagu yaabay ama laga yaabay Muqdisho sida loo soo dhaweynayo, aan xataa loo soo dhaweyn madaxweynaha dhan. Xataa haddii maanta la barbar dhigo Asad Xaajiyow iyo madaxweynaha Xasan Sheekh, la istartan siiyo ama tartan loo qabto codayna madaxweynenimaa, waxaan ku hubaa in Asad Xaajiyow uu madaxweynaha sida rasmiga u noqon lahaa haddii maanta ay xataa tartan noqon lahayd. Laakiin waa siyaabaha kala duwan ee Team 27 ay aada ugu faraxsan yihiin Asad Xaajiyow inay kusoo dhaweeyaan magaalada Muqdisho. Ninkan saddex shay oo aanay dadka badankoodu haysan ayaa u haystaa. Ta koowaad oo ah ninkan inuu haysto walaalo garbihiisa taagan. Maaha dad, magaranaysaa, walaalo keliya taa, waa walaalo garbihiisa taagan. Qodobka labaad ee uu haysto ama pointiga labaad ee muhiimka ee uu haystaa waa shicib ama dad. Dadka lama kasban karo, dadka si fudud looma helo. Qof inuu si dhaba dar Ilaahay kuu jeclaado, dar Ilaahay, xataa lacag kaama rabo, dar Ilaahay buu kuu jeclaaday, taana dadka lagama wada helo. Qodobka saddexaad ee aana dadna ka wada helayn waxa weeyaan waa in, magaranaysaa, wax kasta oo kugu yimaada dad ku caawinaya ay jiraanba, dad iska kaa caawinaya, dad aanu Ilaahay walaaliyo aabbo midtoona kaala dhigin, haddana, magaranaysaa, markaad hawle kugu dhacdaba kuu baahan ama kugu soo garab istaagaya. Oo waxyaabaha lagu jeclaaday Asad Xaajiyo. Waxaan leeyahay welcome to Muqdisho, saaxiib. Muuqaalkan share gareeya, u share gareeya. Qisadii labaadeed iga sugayseen ee Hanad ee aniga aadka iga yaabisay ee qisadii jacayl aad iga filanayseen, qaybtii labaad waa tan, ila daawo.
Dee Muna anna waan ku dheeldheelay, iyaduna way iga jarto, iima yaraysan. Aan gudagala qaybtii labaad sheekadii aan idinka soo sheekeeyey, oo qaybtii hore aan ka sheekeeyey sida fanka iyo suugaantu ay qayb weyn uga qaataan xidhiidhada, heesuhuna dareen uga abuuraan dadka aynu dhegaysanaa. Muna markii aanu xidhiidh samaynay, eenu wada hadalnay, eenu wax isla afgaranay, ayaa markaa anigu xilligaygii iyo waqti dee dhalinyaranimo badan igu jirta baan ku jiraayo, oon da-yarahay, oon dabeetana aaminsanahay in dumarka lagu adkeeyo oo lagu gangambiyo oo lala meeraysto si ay aada kugu sii jeclaato. Waxaasaa markaa iga dhaadhacsan aniga. Kadibna inantii waan u gamgambiyaa, way la soo hadashaa, waan ku imanayaa baan kuhaa, waan u jaraa. Kadibna iyada waqti baa ku socday, oo iyadu dee Jabuuti bay ka timid, Hargeysa inay waqti ku qaadatay ka laabatay u timid. Aniguna nin magaaladiisi iska jooga baan oo waqtigiisa iskaga jira. Kadibna habeen bay ila soo hadashay, waxaan meermeeriyaba. Habeen bay deetana igu tiri, "Caawa ma ii iman karaysaa, haa ama maya?" Habeenkaa ciyaar baa soo dhacaysay, way igu adkayd inaan u tagaa. Sidoo kale ninaan saaxiibanayna jab buu baxayo, isaguna wuu gaadhiga isagaa watay. Markaa dabeetana masaan ku idhi, "Habeen kale maad inooga dhigi, habeen dambe?" Markaasay igu tiri, "Adigu waqtigaad doonaysa aday ku jirtaa, laakiin anuu caawaan kuu baahanay, ma ii imanaysaa, haa ama maya?" Deetana waxaan idhi, "Allah haya wariyo, maanta waxay weerar waaliya bay kusoo gashee, arnankii bay soo kahaysatay." Kadibna saaxiibkii baan waca, waxaan ku idhi, "Anigo gaadhigii baan u baahnaa." Gaadhigi markaa wantana buu ahaa. Kadibna waanu tegey. Markaanu tegey ayaa waxaa dhacday, markaa waan idiin soo sheeka dhaafee, idinkamaan soo sheekeyne, markaan wada hadhadli jirnay baan isweydiin jirnay, "Maxaad cuntada jeceshahay? Maxaad cuntaa?" iyo wax lamid a. Kadib Jabuutigu cuntooyinkooda cunto aana jecelay baa jirta oo loo yaqaano baasto duqad huuris baa la idhahdaa. Baastada suuga duqadla la sameeyaa, deetana waa laysku huuriyaa baastada iyo duqad huurisa ayaa markaa aanu sheegay inaan jecelay. Reer Jabuutiguna aad bay u yaqaanaan oo iyagaa weliba perfect ku ah oo samayn yaqaana. Baastadii baaba show laisii sameeyey. Gurigiina hablihii way ka maqan yihiin, iyadii oo keliyaa joogta. Waan tegey gurigii, waan galay. "Soo soco" baa laygu yiri, guriga cidima joogto. Waa yar shakiyey, hase ahaatee haddana dee nin magaaladiisii jooga baane, waxba kamaan cabsanayna, waan galay. Kadibna gurigii markaan galay ayaa baastadii baa laysoo hordhigay. Waxaa lagu yiri, "Baastadii aad jeclayd weeyaan." Waan yar shakiyey, waxaan niyo bilo lagu dee dhigaayo kabtaada bajaaj la saaraa.
Kadibna aad iska shakiyaysaa, moogta waqtiyada qaar way iska dhacda, aaminaadu badani ma fiicna. Kadibna waxaan ku idhi dhinacii markaa ay soo marisay ayaan wareejiyay. Masaan deetana ku idhi, dee wadoo ila cun aniganoo haye waan kula cunayaa. Way ila cuntay. Kadibna xaggana digrigaan hoosta ka haya, waxaan leeyahay, Ilaah hadday wax jiraan waxba ha igu yeelin. Waana iska aaminay. Markii dee ila cunto, weliba dhankii aniga xaggayga ma siday u dhigtay sidii kalaan u dhigay, moogta waan wareejiyey oonoo shakisan. Iyaduna waxan iyo badahanba kuma jirta, oo gabadh iska miskiimadoo waxaana shakigaygan iyo waxani anuunbuu bacdu ii sanqarhaysaa. Kadibna cuntadii baanu dhammaysanay. Waxay igu tiri, shaah mise kafay, keebaan kuu keenaa? Kafay ii keen baan ku idhi. Markaa markay sii socotana waan sii eegayaa, markay soo socotana waan soo eegayaa. Marka waxay xidhantay dirac yaroo diracyadan baatigay dumarku gashadaan, mid cinjir dhexda ku leh. Markaa badanaa dhexdaa waxay u yara giijiyaan si qaarkooda dambe iyo wax u muuqdaanoo dee quruxda dumarka meelaha laga qiimeeya ah. Markaa inantani dhinac walba way ka dhammaystirantay, xagga qaarkaa dambe way ka dhammaystirantay, falilaahi alxamdu. Wejigeedu waa qurux oo dayax baad moodaa markay soo socoto, markay sii socoto. Iyadoo difaacaygiiba horta waa la jabsan, Maaldiini dhaawac buu ku baxay ninkii stam habeenkaa wax helay garan maayo. Sii socodkeedii xataa kaafuu ayaa goostay, dabeetana diidoo keliya ii soo hadhay oo goolwadihiiya. Kadibna adigu inantii waxay samaysay hees bay ku jiri, waan ku dhegeysiinayaa heestaasi. Waxaa laga yaabaa the last one hees aan ku dhegeysiiyo ama aan kuu qaado inay ahaato. Maxaa jira baan deetana ku the last one u leeday, tii ugu dambeysay. Kadibna waxay igu tiri, de laga yaabaa inaanan joogin oo baxo, soo maaha? Masaan deetana ku yidhi, haddaad xataa baxda dee Jabuuti waa tanoo waan tegi karaa, adiguna waad ii iman kartaa, wax weyn maaha. Kadibna waxay igu tiri, si kasta wax u dhici karaane, heestan dhuuxoo dhegeyso. Heesta markaa Khadrasinimaa qaata, waa isla hees kale oo Khadrasinima inantu aada u taageeri jirta Muni Khadrasinima. Markaa magaaladii de iyaduna joogtaa Hargeysa, waa reer Hargeysa. Waan kuu geeyaan xataa kudha waqtigaa nagu simi waayey oo dee waan aqoon iskumaanaan lahayn Khadra, laakiin dee waxaan garanayaa meelaha laga helo guriga Xidigaha Geeska iyo goobaha laga helo dhan waan garanayaa. Haddaan markaa aan waqti heli lahayn waan dee geen lahayo, waan u geen lahaa. Aad bay markaa u taageertaa. Kadib heestii bay igu tidhi, heestii baa la ii daaray. Heesta markaa waxaa la idhahdaa Arxan, ereyadeedana Laab Saalax baa leh. Waxay ku bilaabmaysaa markaa heestu: aragtida marbaad eegmada ku jamataa ruuxaan kuu ogeyn, arxan iyo adoo uur dabacsanaan ifka farax ka rabaa, marbay kugu adkaataa isafgarashadiinuye. Aadmiga midku qalbigaagu aamino, aadmiga midku qalbigaagu aamino, kalgacaylka awgii waxaad ku ag wareegtaba marbaad aamustayood erey erey kala baqdaa. Waryaa, bejka dambe ayaa macaa goolwadihii diida dhulka dhigay, waa lay jabsaday. Bejka dambena wuxuu odhanayaa: dookhu eed ma leh, nafku eegataa uurka kaa tabaysee, haddaan ku ilaawilaa qalbi ku ogolbaa addimada hagoo, anoo adiga kuu imid ayuun baan ogaadaa. Qalbi ku ogolbaa addimada hagoo, anoo adiga kuu imid ayuun baan ogaadaa. Aadmiga midku qalbigaagu aamino, gacaylka awgii waxaad ku ag wareegtaba marbaad aamustaayood erey kala baqda. Heestii adigu laba jeer baan dhegaystay. Bac kalaa ii sanqaraysay oo de ninkaan saaxiibka hayna waa isugaya oo gaadhigii doonaya, gaari wantana buu ahaa. Sidoo kale waxaan doonayaa ciyaartiina inaan ka gaadho, ciyaar champion bay ahayd saan filayo. Adigu waan baxayaa baan ku iri, berri haynoo ahaato haddii Ilaahay qadaro. Markaad sii seexanayana waan kula soo hadli doonaa. Waayey, sidii baan ku tegey. Markaan tegey baan dabeetana maalinnimadii ayaan heestii horta may horaan u gemi waayey moogti, oo dee nin kafay soo cabayna waan ahaa. Kadibna waan isrogrogay isrogrogo. Markii dambaan heestii yidhi, bal heestii yara dhegeyso. Heestii ilaa waagii baan ku celcelinayay. Alle heestu macaana, Arxan ayaa la idhaha, Khadrasinimaa qaada. Aadmiga midku qalbigaagu aamino, kalgacaylka awgii waxaad ku ag wareegtaba marbaad aamustaayood erey kala baqda. Haddaan ku ilaawilaa qalbi ku ogolbaa addimada hagoo, anoo adiga ku imid ayuunbaan ogaadaa. Waryaa, sidaan ugu celcelinayay ayay heestii run ahaantii dhulkay dhigtay bay ahayd heestaasi. Kadibna maalinnimadii baan message qoray. Markaan message qoray ayaa iigamay soo jawaabin. Waan is adkeynayaa, difaacaan ku dhimanaya. Ayaa waxaan leeyahay markay soo jawaabto, ma jiraan dad markaad qofku message diro haddii looga soo jawaabay haddana mid labaad dira.
Maan dirayna. Markii waxaan kii horun haddii kasoo jawaabtana arag, haddii kalena iska daa. 2 maalmood ayaanan markaa messagekeedii aanay kasoo jawaabin messagekeygii. Kadibna message kale aan u diray. Markaan kii kale u diray, aan idhi aan daaficii kasoo baxay, ayaan deetana idhi controlata qaado. Messagekii kale markaan u diray, hal tick baa isa saarto, uu geli waayo. Dhowr iyo toban saacadood kadib baan eegay, muu gelin. Message kaleaan diray, muu gelin. Waxaan arkay markaan WhatsAppkaba ay ka maqantay. Hablihii baan wacoon ku uri, "Inantii Muna iigu yaro dhiiba." Munimaada baa laygu iri, habeenkii aad guriga wada joogteen maalinimadeediiba way baxday, Jabuuti bay aade. Taleefon aan ka helaan haddaba u baahanahay. Taleefonkii annaguba kaaad ka haysay contactigaas maanu ka hayno. Inan baa nagu soo xidhay, inantanoo tidhi inantaas magaaladay imanaysaa ee haya. Sidaa aqoon badan xataa iskumaysii lahayn hablahan. Dee maxaa xale baan ku yidhi, waxaas wax iga kiin qabta maahe. Heestiina halkanaan ku celcelinayaa wariye. Dabeetana adigu waxbayaan hadal idinku daaline, nambarka aabaheed oo aan hore uga qoray maalin baa si kaftana ugu nambarkii aabaha iisoo dir. Markaasay iisoo dirtay nambarkii odaygana waan wacay.